Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ahna kusimaha badhasaabka cusub, ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha gobolka. Kulankan oo daaranaa sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha qaranka. Kulankan oo ay guddoomiyihii hore ku wehelinayeen ku-xigeenka guddoomiyaha Maxamed Khaliif Nuur iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Kadib markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa ulajeedada kulankan warbaahinta qaranka uga warbixiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan, ahna siihayaha xilka badhasaabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kulankeenani wuxuu qaabilsanaa uun kulanadii hore ee aynu isugu iman jirnay isniin kasta ee aynu ku dardargelin jirnay, maxaan ku dhahay, howlaha aynu qaranka u hayno uunbay tani ka mid tahay. Waxaa tan maanta intaas sii dheer, kolley de waad wada ogtihiin oo dareen baynu wada qabnaa ama aad ogtihiin, de gobolka waa layga bedelay. Insha Allahu inaynu isu sii ducayno. Muddadii aan wada shaqaynaynana runtii aan idinka mahad celiyo sidii sharafta lahayd, karamada lahayd, qarannimada lahayd aynu usoo wada shaqaynay. Shaqada waa la isku qabtaa, ciduna haddii ay niyada ku hayso wax isjiidnayna qarankaa lahay, taana la iswada cafiyo oon taa isku sii dardaaro. Waxaan baan idinku sii dardaaraya, war cid kasta oo halkaa timaada qarankan idinkaa ka mas-uula nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo wax kasta oo bulshadan Sanaag dan ugu jirto. Nin kastoo idinka mid ihi qayb buu kaga beeganya wax ka qaban karo. Dadaalkiina halkaa ka sii wada sidii aad ila shaqayn jirteen, cid kastoo timaadana ula shaqeeya. Amniga inoogu muhiimsana, amniga taliyaha qaybtana aada ugala shaqeeya. Waan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.